Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka Janaayo sanadka 2026. Haddaba qodobada barnaamijkeena aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona: warar cusub ayaa soo baxay sheegaya in Iiraan ay tijaabisay bam nuclear ah. Cabsida Maraykanka iyo Israa'iil oo cirka isku shareertay. Maraykanka oo durbaba diyaarad ogaan karta nuclearka la qarxiyey u diray xuduudaha Iiraan. Haddaba tafaasiil ku saabsan warkaas oo faahfaahsan oo aada loo hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idiin hayaa Maraykanka oo ka dejiyey qaar ka mid ah dowladaha ku yaala gobolka Bariga Dhexe gantaalaha difaaca ee ka hortaga gantaalaha. Xaaladda Iiraan iyo Maraykanka wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Turkiga oo loo ogolaaday ugu dambeyn gargaarkii uu ugu talagalay shacbiga Gaza xilliga qaboobaha in markaa la geliyo Gaza, oo markaa Gaza loo diray, iyadoo weliba calanka Turkiga baabuurta lagu wada xardhay. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna maanta idinkugu soo gudbin doonaa. Waa barnaamijkeenii labaad. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Talaadaha. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Iiraan oo karkaraysa, meeshii ugu xun maraysa. Waa la soconnaa, wixii cusubba halkan idinkugu soo gudbinaya. Haddaba maalmo ka hor ayaa social mediaha waxaa lasoo dhigay warar sheegayay in qarax weyn laga maqlay oo dhulgariir ah dhulka hoostiisa Iiraan. Dhulgariirkaas waxaa laga dareemay Cumaan ilaa Ciraaq, dhulkaasoo dhan waa gariiray. Wararka qaar waxay sheegayeen waxbaa la tijaabiyey, maya dhulgariir waaye, maya waxbaa jiray, laakiin warbaahintu aad uma sii dhex gelin. Laakiin wararkii way isu soo tareen, way soo laalaabteen. Hadda maanta waxay taagan tahay waxaa la caddaynayaa oo xogo muhiima la helay ay sheegayaan bam nucleara inay Iiraan tijaabsatay. Waa midda ka nixisay Trump iyo Netanyahu. Waa midda Netanyahu barnaamijka kii ka horeeya uu lahaa haddaana soo weerartaan iska jira oo aad wax nagu soo tuurtaan. Marka waxaa la ogaaday nimanku inay bahashaa tijaabiyeen. Haddaba marka bahashaasu in la tijaabiyey iyo in kale maxay ku caddayn karaan Maraykanka? Waxaa lagu leeyahay diyaarad naadir ah oo nooceedu adduunka uu ku yaryahay ayaa waxay ogaan kartaa meesha nuclear lagu tijaabiyey. Diyaaraddii waa la soo diray Maraykanka. Hadda waxay joogtaa la leeyahay saacaddan aan idinla hadlayo saldhig military oo ku yaala Ingiriiska. Kadib way soo duuli doontaa, waxay iman doontaa Bariga Dhexe. Bariga Dhexe kale ma jira, Israa'iil iyo meelaha tegi doontaa iyo meelaha ku dhow dhow, dalalka ku dhow dhow ee Iiraan. Kadibna Iiraan hareeraheeday tegi doontaa. Waxay soo saari doontaa in nuclearkaasu sax yahay iyo inaanu ahayn. U fiirsada, haddii nuclear ay sax tahay Iiraan ay tijaabisay, lagu kala wado waa meesha. Laakiin haddii waxa la qarxiyey nuclear aanu ahayn, laakiin markaa hawshii weerarkii kale iyo shaqadii way soconaysaa. Laakiin ilaa diyaaraddaas ay wax ka xaqiijiso cid dhaqaaqi karta malaaliyo. Weliba waxay u badantaa la leeyahay in nuclearka Iiraan ay tijaabsatay. Hadday dhab noqoto nuclearka tijaabisayna, haddee Israa'iil waa dhammaadkeedii waayo. Awalaa la lahaa khalaas, zawaalkeediyaa la gaaray, xilligii ay zuuli lahayd, soo maaha? Haddaba marka warkan waxaanu kasoo xiganaynaa oo la waraystay suxufiga weyn ee la yidhaahdo Cabdilbaari Cadwaan. Ninkan waa suxufi weyn, waxbaara, waa suxufi Ingiriis ah oo asalkiis Falastiini yahay. Cabdilbaari Cadwaan waxaa la weydiiyey xogahan oo kale. Isagu aaduu Bariga Dhexe arrimihiisa khatar ugu yahay, uu galgal badan iyo source badan, meel warar badan uu ka qaatuu haystaa.
Ugu horreyn waxaa la weydiiyey, ma sax baa wararka sheegaya in nuclear Iiraan ay tijaabisay? Isaga wuxuu leeyahay, ku adkaysanayaa, xogaha aan helay waxay ii sheegayaan in arrinkaasu sax yahay. Aan dhegaysanno. Weliba waxay u samaynaysaa, uu leeyahay, difaaceeda nafta. Waxa gadaal looga degay hadda wax kala maahan, uu leeyahay, nuclearka ay tijaabisay waa, uu leeyahay, maalin ka hor. Haddaba aan dhegaysanno isagoo qaybtaa ka hadlaya. Waayahay, marka waxaa kaloo uu sheegayaa Cabdilbaari Cudwaan, Ingiriiska wuxuu yidhi waxaa soo gaartay diyaarad ogaan karta nuclearka in la tijaabiye Maraykanku leeyahay. Taasaa waxay sii caddaynaysaa, uu leeyahay, shakiga Maraykanka iyo Israa'iil inuu 100% yahay in Iiraan nuclear ay tijaabsatay. Marka Maraykanku wuxuu leeyahay, marka aan iska hubinno arrinka, aan hubinno. Diyaaradda marka Ingiriiska soo gaartuu leeyahay, waxayna tegi doontaa xuduudaha Iiraan ayay soo eegi doontaa, way ogaan kartaa qalabka ku xiran in halkaa qarax weyn oo nucleara lagu tijaabiyey dhulka hoostiis. Aan dhegaysano isagoo arrintaa ka. Waayahay, kaas wuxuu ahaa Cabdilbaare Cudwaan, saxufiga la yidhaahdo Ingiriiska ah ee asalkiisu Falastiiniga yahay, oo markaa isagu nin aada arrimaha gobolka Bariga Dhexe wax uga qora ah, suxufi weyn oo la yaqaan ah. Waa ninkii ugu horreeyey ninkan aan ku xusuustaa Usaama bin Laadin ugu tegay Afghanistan ee soo warayst, oo weliba Ingiriisku ay qabteen. Uu yidhi, "Maxaa laygu qabanayaa?" Ninkaa waa warays. Kadibna maxaa bilowday? Cid kasta inay raadiso oo ay soo waraysato ninkaas. Marka ninkan waa suxufi weyn oo galgal badan leh. Marka dad badanna waxay aaminsan yihiin haddii Cabdilbaari xogta uu helay ay sidaa tahay, khalaas, nimankaasu nuclear waa haystaan. Hey, wareeraa taagan. Nimankii indhaha ka soo haray, Israa'iil keligaa nuclear ku gumayso gobolka Israel, laakiin nimanaa soo baxaa la leeyahay. Warkaasu marka wuxuu kala caddaan doonaa diyaaradan marka la diro, oo hadda way kusii jeedaa la leeyahay gobolka Bariga Dhexe ayay nimankan xogta ka heli doonaan. Haddaba marka warkaasu marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Qodobka labaad, isla arrinta Iiraan ayaynu ku jirnaa. Dowladaha gobolka Bariga Dhexe iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay halkaas ayaa waxaa la geeyey, sida la leeyahay, hub cusub oo gantaalaha Iiraan looga hortegi karo. Wax ma ka tarayaan mise ma tarayaan waa hawl kale, laakiin waa la geeyaa lagu leeyahay. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Warbixinno dhinaca warbaahinta Maraykanka laga helay waxay sheegayaan maantay in markaa loo diray gantaalaha difaaca hawada nooca la yidhaahdo Patriot iyo nooca la yidhaahdo THAAD Bariga Dhexe in loo diray si ay u ilaaliyaan ciidamada Maraykanka oo ay uga ilaaliyaan sawaariikhda Iiraan oo markaa halkaa lagu soo ridi doono haddii Washington ay weerarto Tahraan. Marka meeshan horta in nuclearkaas iyo waxa kan iyo hubkan kale looga baqa maahane, ninka Trump la leeyahay wuxuuba taagan yahay, see aniga laygugu afcelin karaa? Marka maalmahan oo dhanna waa la digayo, ogaada. Ruushka waa u digay, waxbuu ka og yahay sheekadan. Faransiis xog buu hayaa, wuu u digay, wuxuu yidhi meesha Iiraantii hore baanaa ku degdegin, ka joog. Turkiga waa u digeen. Trump laakiin ciidanka taga halka geeya uu leeyahay. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Wararkaas ayaa ugu dambeeyey sheekada ku saabsan Iiraan iyo wararkeeda. Waan idiin hayaa, mar walba ku xirnaada barnaamijyadayda, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka xaqiiqda ku salaysan. Haddaba qaybtan waxaynu u gudbaynaa Turkiga. Turkiga gargaarkiisii ku xanibnaa dekadda layidhaha Cariish ee dalka Masar ayaa hadda loo ogolaaday in Gaza loo diro. Hay-adda Bisha Cas iyo Aafaad ee dhinaca musiibooyinka u qaabilsan la tacaalidda Turkiga ayaa waxay diyaariyeen baabuurtaas. Qaafiladii ama kolonyadii ugu horreysay gargaarka Turkiga ah ayaa waxay ku dhaqaaqeen saacadihii lasoo dhaafay oo ay aadeen Gaza. Inay Israa'iil isbedeli doonto, ay diidi doonto iyo in kale waa gooni, laakiin Turkiga Maraykankay la hadleen, waxay idhahdeen saan macquul ma ah, Gargaarkan aan wadno waa inuu Gaza galaa. Meeqa bilooda meesha yaalaan? Macquul maana lihin. Maraykankii marka cadaadisay saareen Israa'iil, gargaarka Turkiga waa in la fasaxaa lihin. Kolonyadii ugu horreysaa marka dhowr iyo 20 baabuuraa la fasaxay, ma garanaysaa? Marka baabuurtaasaa la fasaxay, kolonyadaas oo markaa halkaa ay ku wajahayiin. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Turkiga Anadol waxay leedahay Cariish waxaa ka dhaqaaqay dekada la yidhaahdo kolonyadii gargaarka oo ilaa 20 baabuur oo hay-adda Bisha Cas ee Turkiga, kuwaasoo ku wajahan macbarka Rafax si ay Gaza u galaan. Meel kale ma ka gelayna, u dhahay Turkiga, macbar Rafaxaan ka galaynaa, waa xiran yahay. Waxaas waxaan yeelayna maa. Nimankan waxoodii waa loo dhameeyey, lafahoodii waa la siiyey, waay dadka u dhibayaan Maraykan. Haddii nimankanu dee heshiis rabin, hala sheego. Gargaarkiia marka hadda meesha loo diraan leeyahay, sida baabuurta iyo hawsha aad arkaysaan. Marka baabuurtii halkaasay sii gelayaan, hawshaasi marka halkaas ayay ka socotaa. Haddaba warbixintaas iyaduna halkaasaan ku joojinaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa socdaal aan horey loo sii sheegin oo uu berito ku tegi doono Moscow madaxweynaha Suuriya, ninka la yidhaahdo Axmed Asharac. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Talaado, qaybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac ayaa socdaal aan horey loo sii sheegin waxa uu ku tegi doonaa saacadaha soo socda berito oo Arbaca ah magaalada Moscow, isagoo kulan la qaadan doona madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba Kremlinkuna waa sheegeen, Suuriyaankuna waa sheegeen in beri kulankaa dhici doono, laakiin waxaan leeyahay wax intaa dhaafsiisan oo lagu daray ma jirin. Laakiin warbaahinta oo soo xiganaysa ilo Suuriyaan ah waxay leeyihiin ujeeddada safarka muhiimadiisu waxay tahay in Asharac uu yidhaahdo: nimanka aad hayso madaxdii Suuriya, kuwa darajada labaad iyo saddexaada nasii, kuwa koowaad noo sii hay. Macnaha kuwa waaweyn, Bashaar al Asad iyo kuwan, waa saddex darajaa loo qeybiyaa maaragtay awoodaha dowladda. Kuwa marka hoose laba iyo saddex nasii. Inuu halkaa ugu tegay, inuu soo siin doono in kale marka lama yaqaano. Wuxuu leeyahay nimankaa dembi weyn waddanka ka galeen, darajada koowaad noo hay, labo iyo saddex waa inaana siisaa oo maaragtay arrimo badan ku lug leh. Marka arrinkaasu dadaa ka hadlaya, dad kalena waxay ka hadlayaan arrimo ku saabsan joogitaanka ciidamada Ruushka iyo heshiisyada, iyadoo dhowaan Ruushka la weydiistay inuu ka baxo airportka la yidhaahdo Qamishli markii ciidanka Suuriya Kurdiga ay jabiyeen oo meelo ay Ruushka joogeen ay tageen, Ruushkuna ay markaa u baneeyeen ciidamada Suuriya. Haddaba marka wararkaas ayaan soo kordhay. Arrinta Iiraan wixii warar ay kusoo kordhana waa isla socon doonaa. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aynu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Barnaamijkii waa naga intaa. Like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahay, subscribe ha ka iloobi YouTube-ka, Facebookna follow garey. Nabadgelyo.